Hoggaankayga waxbaa laga sheegaya. Haweenkii waad siisay, siyaasiyiintii waad siisay, odayaashii baa jooga oo cuqaasha ahaay oo aan la siinin, dhallinyaraa joogta. Waxaan jeclahay Cabdulaahi Salaad oo odayaasha ka mid ah inaa idhahdo laba kelmadood dadka isagoo salaamaya, insha Allah, bal inaan kusoo dhaweeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Culimmada xaggeedaan u badanay anigu iyo culamaa udiinka, madaxda prime ministeradii hore iyo xildhibaanada iyo Faarax Macallin, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Kenya, ganacsatada, gabdhaha halyeeyayaasha ee soo halgamay, qof walba oo meesha fadhiya waxaan ku salaamayaa maqaamkiisa iyo mansabkuu ku fadhiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa wiilashii dhaanteynayay waxay yidhaahdeen kuwii ku dhiibay baan dhib la'aan hurdin. Waa sax, may hurdin. Waxaan hubaa maalinkay Cabdikariin Sheekh Muuse dhiibeen in hurdadu ka tagtay. Annaga keliyaa moodinin in hurdadu naga maqan tahay, intaydii u dagaalamaysa u ooyeysay. Ayaga laftigoodu ceebta iyo dhibka ay geysteen ayay la hurdi waayeen. Cabdikariim waxaan leeyahay qalbi dhagax maahane, waa qalbi dhaqe. Wadaniyaddii dadka ay ka maqnayd waa dhaqay, kuwii qabiilku daashadayna waa dhaqay. Hadda intaas waxaan ku fadhinaa Soomaali oo dhan, magaca Soomaaliyeed, Etoobiya iyo Jabuuti iyo Kenya iyo Soomaaliyadii saldhigga ahayd, intaba qaabiladii degayay waa joogaan maanta. Cabdikariim bayna soo dhaweynayaan oo way u yimaadeen inay ku farxaan. Waxaan leeyahay xafladdan quruxda badan leh waxaan ka mahad celinayaa dadkii noo sameeyey. Way nagu yar tahay, waxaan islahaa Uhuru iyo meel iyo Nyayo Stadium iyo Soomaali oo dhan intaan ma qaado intii qalbi dhagaxa rabtay inay salaanto oo u timaado. Marka Nyayo Stadium baan ka jeclaa maanta in halkan yarkaa intaan yartaa inaan nalar ku sameeyo xafladda ma ahayn, laakiin in badan oo soo gaari weyday salaam baan kaaga wadnaa Cabdikariin Sheekh Muuse iyo intii qabanqaabisay. Waxaan rabaa inaan xaflad in uga faa'iidaysto salaanta kadib. Waxaa mudan Ilaahay inaan u mahad celinno, Ilaahaygii Cabdikariin oo xor ah iyo annaka oo aan dhiman oo aan jugtiina gaadhay u dhiman, Ilaahay isukaaya keenay baa mahadda iska leh. Baarlamaanka Soomaaliyeed mahad baan u celinayaa, laakiin waxaan rabaa maadaama magacii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ninka lagu dhiibay, baarlamaankii way dadaaleen, shaqadoodii way qabsadeen, laakiin shacabkii anoo magacooda ku hadlaya waxaan rabaa inaan idhahdo Cabdikariin naga raalli ahow, Cabdikariin naga raalli ahow. Horta libintu nin ma weydo. Maalinkii la qabtay 2 maalmood ka bacdi ayaan waxaan idhi war aan dareenkayga muujino. Rag baan iswadwadnay, hadda laba nin oo dhallinyarada ka mid ahaa meelaha jooga aan uga jeedaa meel primary school primary oo Islii ku taallaan. Waxaan idhaha xaflad ku qabanno, 50 dumara iyo maqa 20 iyo raga ayaan iskugu nimid. Libintu dad ma weydo. Maantay ayaboorka hameenkii dhaweyd dowladda Kenya yaabtay, maalinkaas waa la baqay. Waxaan hadda u leeyahay Nyayo Stadium anala kugu qabtana, waxaan ogaa Nairobi oo dhan inay diyaar ahaayeen, maalinkaasna waa weyne. Waa laba weji oo kala duwan. Ilaahaygii soo daayey asagoo nabada noo keenay iyo annakoo wixii nagu dhacay ka mahad ka nabad qabnaa Ilaahay noo keenay baan ku mahad celinayaa. In badan oo soo gaari weyday oo mudnayd inay timaadana waxaan ka wadaa salaan, waa kusoo salaamayaan. Intiina kasoo qayb gasheen aad baan kaa mahad celinayaa. Waxaan rabaa laba kelmadood. Cabdikariin Sheekh Muuse, taageeradan aada Soomaali ka hanatay, Cabdikariinow, Etoobiya xuquuqda nooga maqan Iyo dowladda Soomaaliya, hadda dowladda Soomaaliya dhibkii kugu geysteen bay ogyihiinoo wax walba waa kaa maqli doonaan, waa kaa dhaga fudud yihiin. Maamul goboleedyada iyo iyadu iskuma fiicna heshiisihii. Dowladda Itoobiya iyo maamul goboleedyadana xiriirkooda hagaaji. Dowladdii Soomaaliya oo toosta oo adiga kaa baqda oo kaa xishoota oo waxaan filaynaa adiga waxaad tidhaahdid kaa maqashaa baa ku sugaysee. Dowladdii Soomaaliya iyo Kenya iyo shacabkii isku xir, Mandeelihii laguu sheegay noqo. Soomaaliya aday ku sugaysaa. Waxaan rabaa inaan kaaga digo, in badan baa ku odhan doontaa qalbi inay kugu leexiyaan oo kaa leexiyaan dariiqa. In badan baa isku dayi doonta, Cabdikariinow, ayagoo wadaad kuugu soo gaban doono, iyagoo qabiil kuugu soo gaban doona, ayagoo wax walba kuugu soo gaban doona. Cabdikariinow, ka digtoonow, ka digtoonow. Soomaali hankeeda ha dhumin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu kuu guuleeyo. Intii ku taageertayna waxaan leeyahay ajar Allah ina siiyo, intii ka xumaatayna waxaan leeyahay qulubtiina Allah wanaajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.